Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay musharaxnimada Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwi waa uu sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, isagoona iska soo sharaxay xisbiga mucaaridka ee Waddani. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, odayaal iyo taageerayaal tiro badan. Intay munaasabaddaas socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan.
Cabdirasaaq ninkuu yahay, Cabdirasaaq qofkuu yahay, kartidiisa, aqoontiisa, waxqabadkiisa, wax waliba waxay ka muuqdaan dadka miisaanka leh, acyaanta xisbiga, acyaanta Somaliland, acyaanta reer Hargeysa, dhaqanka, sulaadiinta, cuqaasha goobtan fadhida waxay tilmaamaysaa waxa Cabdirasaaq yahay.
Waxaynu u baahannahay inaynu ducayno xildhibaankaa aynu soo xulannay in Ilaahay ku guuleeyo 17-kaa ka ugu horreeya inuu noqdo.
Codka Cabdirasaaq waxaan u malaynayaa ardaagan soo saarayba inaan lagu simaynoo abtiyaashii baale annaguna soo gaadhsiiya oo inaanu annaga nooba baahnayn baan u malaynayaa.
Musharaxa maanta halkan aynu ku shaacinayno, Cabdirasaaq Maxamed Faarax, waxaan leeyahay marka hore hambaliyo, waan kugu hambaliyaynaynaa xulashada reerkiinu ku soo xushay ee reer Cabdi Ciise iyo bahwadaagtiisu ay kuu soo xuleen ee xusbiga Waddani maanta halkan xafladdaadii lagu shaacinayo. Waa kugu hambaliyaynaynaa marka hore. Waa inoo soo xusheen ee idinku soomaydaan xulanine, mar haddaa nagu soo sinteen waxaanu idiin sheegaynaa annagana haddaanu Cali Siciid nahay oo abtiyaashii nahay inaan musharax kaleba Maroodijeex nooga sharaxnay.
Shaksi la soo xulo ama baarlamaan ha la soo xulo ama deegaan ha la soo xule, marnaba kamaan horraysiiyeen. Hiil iyo hoona ilaa halka ugu dambeeya waan ku daba soconaya.
Waliba halkay dhasho, halkay ku dhasho waa ayaankeed. Si wanaagsan baa looga soo qayb galay, waanaanu hambalyaynaynaa dhammaantii dadka u yimi.
Dadku waa laba: waa qof la baraayo dadka iyo qof la yaqaano. Cabdirasaaq maanta baran mayno, waa nin aynu naqaano oo waxyaabihii marka aynu diinta Islaamka eegno loo doortay in mas-uuliyadda lagu soo xulo leh. Waa qof aamina, waa qof aqoon leh.
Soo xulaan reerkaasi waxay maanta soo xuleen Cabdirasaaq, waa nin hawshaa inaga qaban kara oo istaahila oo runtii ninkiisii ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofka marka lala shaqeeyo ama lala safro ayaa runtii la bartaa. Waanu wada shaqaynay, ammaane iyo aqoonteediiba runtii wuu leeyahay.
Xildhibaanku wuxuu waxbarashadiisii hoose ku soo qaatay Hargeysa, min malcaamad, dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare. Heerka jaamacaddana wuxuu ku soo qaatay magaalada Muqdisho. Musharaxa aanu wadnaa dool maaha oo meel kale qof ka yimi maaha, waa degal fadhi.
Waxaan leeyahay Cabdirasaaq waa musharaxeenna, guul iyo gobonnimo, hiil iyo hooba waan la garab taagannahay.
Maalintii aan arkay stiikarka Cabdirasaaq waxaan gartay inuu yahay ka laysku raacayo, waayo waa ka ugu aqoonta badan, waa ka ugu waayo aragnimada badan, waa halyeygaas ummaddiisa u adeegayey isagoo aan xil haynin.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi.
Cabdirasaaq de waa laga sheekeeyey isagoo shaksiya wixii uu qabtay. Waxaan filayaa uun isagoo mas-uulana wax ka weyn buu qabanayaa. Cabdirasaaq waa ku soo dhaweynayaa xisbiga.
Beeshu ay isku raacday inay Cabdirasaaq maanta hadilmay ay u soo cayinaan inuu hadilmay isu taago tallaabadii labaad ee doorashadiisii iyo codsiintiisii lagu bilaabayay.
Cabdirasaaq waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay Cabdirasaaqow, Waddani ku soo dhowow. Deegaankii iyo beeshii waday waxaanu leenahay waa idinka guddoonayo, waa gola tegayaaye, codkii iyo ducada soo raaciya.
Maanta Cabdirasaaq innaga wuxuu inooga baahan yahay naxariis, inaynu u naxariisanno, codkeenna u diyaarino, tusno inaynu waxaanaynu u diranaa shaqo aynu leenahay ay tahay, inaynu inagu fundraising u samayno.
Waxaan leeyahay runtii waa qofkii ku habboonaa haddii loo baahan yahay caasimadda Hargeysa inay hagaagto.
Haddii qof uun la keeni lahaa fagaare ummadda la odhan lahaa.
Horseed u noqo qofkii mudnaabaa la keenay, aynu Ilaahay hayno kadbo.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay musharaxa golaha deegaanka Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwaa.
Waxaan idin leeyahay, idinkana mahadnaqayaa ajiibka aad ajiibteen inaad timaadaan xafladdan quruxda badan, khudbaddaydana aan maalin kale u dhigto. Waanad mahadsantihiin salaadiinta, cuqaasha, garaadada iyo xisbiga Waddani hoggaankiisa ugu horreeyo guddoomiye Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.